Dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaanan diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinayo, dhahay shidaalkii maalan Turkiya la siiyey, waa la boobay, saana la. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo blockiiba 5000 oo kilomitr oo square uu yahay ayaa ku taalo. Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday, horta 260 jajarkaas block dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 blockaa horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12kaas block oo 260 jajarka ka mid ah oo la bixiyey, dowladda shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex block basay leeyihiin, hal afraad ma laha, saddex block ayay ku leeyihiin. 12 markii saddex laga gooyey maxaa soo haray? Sagaal sooma harin? Toddoba hal shirkadaa iska lahayd. Laba sitibaan ka hore inta noo yimaadeen, wasiirka waa kanaha, ay yidhahdeen raalli ahaada, annaga bes waaye, muxuu ahay, ma haysana beese aan ku maalgelino. Meeqay haysteen? 10 iyo dhowr sanay haysteen. Waa kuwii ugu horreeyey oo 2015 inay helaan jecelahay teeramkaygii hore loo saxiixay in ay boloogyadaas qaataan. Boloogyada ugu rajo fiicnayna weliba ay ahaayeen. Hadday iska soo celiyeenay dhaheen annaga maala beese aan ku maalgelino waa weynay, dowladda Soomaaliya xoray u tahay baloogyadeedii. Markaasa hadda loo soo wada ordaaya, anaa qaadana, anaa qaadana, anaa qaadana ee hadda joogtaa. Bal intaasaan joognaa, waxaanan rabnaa 260ka iyo maasaadada kulli in la qaataan rabnaa oo dhammaan oil waxa ku jira, khayrka ku jira lasoo saaraan rabnaa. Dhulka iska dhaaf, looma imaan dhulkii oo kasii ballaaran intaas looma imaan, weli waa dhiman yahay. Kalluunka waxaa jira waxa la yidhaha kalluunka qiimihiisa high value fish, kalluunka oo qiimaha dheerigaa laha la yidhaha. Kalluun waa buuxa, badda waa ku wada jira, laakiin kalluunka qaarkiisa qiimaha dheeri ah leh. Soomaaliya dalalka iskale ka mid tahay, mathalan tuunadaa ka mid ah. Tuunada afar meelood oo adduunka ka mid ah ayay ugxaanta inta dhigato ayay ku ilmo dhashaa adduunyada dhan, afar meelood bis. Hal meeloo ka mid a afarta meeloodaa Soomaaliya ku taallo. Boqolaal milyan oo tan oo tuunaha oo haddii diyaarad lagu sawiro badda markay waa guurtaaye, markay socoto, markay ay xoogeysato oy muxuu ahay kacdoy dhaqaaqe, markay socoto badda diyaarad haddii lagu sawiro waxaad u malaynaya jidad highway ahoo badda dhexdeeda ka samaysan aad u malaynaya kalluunka socdo. Inta qolo burcada inta timaado waxay ka dafi karto Soomaaliya badaheeda ka dafto, markay ka baxdana wadamada kale gashaa, yaa iska gurta. Boqolaal milyan oo dollar waay waxaas inta noo dhaafayo. Kulligeen haddaan soo baxno badda inta ag degna maqaalin aan tuuranaayo, weligeen nafaqa darana nagu dhici may, gaajana u dhima mayno. Haddaan iibsanana boqolaal milyan oo dollar waay, kama faa'iidaysanayno. Maalgelinuu u baahan yahay, ma maalgasho karno. Aqoonuu u baahan yahay, aqoonteedu kuma filnin, weli ma wada lihin. Waxaasoo dhan waxay nooga xiran yihiin dowladnimo. Asal waxa u ah dowladnimo, dowlad lala macaamilo, waxaa shuruuc u samaysan noo ilaalisa, shuruuc annaga noo ilaaliso, dadka noo imaanaya waxoodana u ilaaliso, aan lagu takrifalin. Dowladaan u baahannahay, dowladaan u baahannahay. Argagixisada caalamka oo dhan argagixisa ma joogto, bal meelaha argagixisada lagu tilmaamo oo qaaradda Afrika ama qaaradda Asia ku yaallo soo tiri, waa meelo dhammaan dowladahoodu ay nugul yihiin oo ay tabar daran yihiin. Waayo dowladnimaa naga xigto. Dowlad haddaan leenahay argagixiso nooma imaan karto.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, war dowladnimada aan u nuglaano, aan u dabacsanaano. Dowlad la'aana wax badan nooga soo hallaabayeen 30 iyo dhowr sano. Dowladdu wax badan noogama dhex hallaabi karaan. Sideedaba dadka Soomaalida aan yeelayn, caalamka kale aan naga yeelaynin, wax inay ku dhex hallaabaan nalaga yeeli maayo, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Laakiin aan dowladda fursad siino, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, intaba aan fursad siino. Haye, maxaan fursad ku siinaa? Maalan Hirshabeellaan meesha joognaa, hogaamiye waxaa ka ah Cali Guudlaawe. Haddowna anficaynin, sanduuqa cod ku rid Cali Guudlaawe, dhaaf, aniga muxuu ahaye jaamacaan rabaaye dheh.